Salaan dabadeed, waa hambalyeynaynaa barnaamijkan ama kambanigan cusub ee caawa halka lagu daafurayo, waliba maalmo khayr badan oo Ramadaan aynu ku afuray xafladiisa. Insha Allahu kambani la shafeecsado oo waxtara oo baahida waddankana wax ka buuxiyaan insha Allahu tacaala u rajeynayna. Guud ahaan Puntland waxay aada u soo dhaweyneysaa dowladdu oo ka go-an inay Puntland noqoto state la maalgashado dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka wixii haysta intaba. Waxaynu haysanaa dal weyn oo qani ah oo resource badan leh, horumar nooc walba laga samayn karo. Sideedaba haddii maalgashi horumar laga hadlayana, dhowrka shay ee saldhigga u ah waxaa ugu horeeya korontada iyo infrastructure-ka iyo ammaanka. Dowladdu ammaankana waa ku filan tahay, shuruucda iyo qawaaniinta maalgashiga oo company lawgii iyo investment lawgii iyo in la fududeeyo wax kastoo maalgashiga soo jiidayana dowladda way ka go-an tahay. Runtii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dad karti badan ah, dhiiran, maalgashiga iyo wax isku darsigana ku fiican, oo runtii weli dadka reer Puntland ay tusaale u noqon karaan dekeda Garacad oo kale in dad Soomaaliyeed ay dekad dhistaan. 30kii sane aynu dowladda ahayn, dowladihii Soomaaliyeed kala dambeeyey ma dhisin. Marka inay dadkeennu intay isu tagaan ay dekado waaweyn dhisaan waxay muujinaysaa dadkeennu inuu u bisil yahay inuu wax isku darsado, inuu halabuur leeyahay iyo inuu horumar weyn intaba dhalin karo. Runtii powerka ama electricity-ga dalkan u baahan yahay aada buu u weyn yahay. Kama hadlayno domesticalka iyo guryaha iyo ganacsiyada fudud keliya. Waddankani resource badan iyo kheyraad badan baa yaalla, warshado u baahan yahay, horumaro waaweyn oo koronto waaweyn u baahan baa diyaar ka ah. Warshadihii yaryaraay oo dhan failure bay noqdeen. Dadkeenu shaqay ka heli lahaayeen warshado yaryar oo badan oo dabooli kari lahaa baahiyaha maanta dalkeenu u baahan yahay baa koronto la-aan la suurtageli ama korontadii qaaliga ahayd la suurtageli waayey. Marka kambanigan iyo kambaniyada kale badanba weli fursadaasi way sii jirtaa, oo xataa in kambaniyo kale Garowe yimaadaan laftigeeda dowlad ahaan waa soo dhaweynaynaa. Boosaaso baa hadda xagga korontada ugu roon Puntland, iyadoo kambaniyadii hore oo aada u soo dadaalo maalgashay ay joogaan. Hadda laba mashruuc waaweyn oo korontaa baa laga suurtageliyey, oo midna ay dowladdu suurtagelisay, midna maalgashayaal caalamiga ay suurtageliyeen. Haddana waxaa suurto gashay in hal kambani loo aasaaso ay wax wada yeeshaan. Marka mar walba fursadda korontada ee dalkana u baahan yahay aad bay u weyn tahay. Welibana dee shirkaddu waana shirkad hadda sida muuqataa weli albaabkeedu furan yahay in wax la wada yeesha, in wax la wada yeeshaa iyo in dadka dhaqaale ahaan laga wada qayb geliyaa, wax la wada leeyahay la wada ilaaliyaa. Waxaan Golis baa ugu horreysay wax dadkeennu ay wada maalgashadaan. Meeshay gaadhay iyo waxay baahiday tartay inta waad garanaysaan. Marka de haddana dekadaynuba gaadhnay, maaragtay aynu inaynu caalamkii kale weli kula sii shuraakayno aynu marayno. Marka halabuurka ganacsatada reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Puntland danaynaysa, dowladda Puntland way ka go-an tahay inay gacmo furan kusoo dhaweyso. Wax allaala wixii cashuur dhaafa iyo wax allaala wixii tasiilaad ee dowladda kaga xidhan hay-adaheeda kala duwanna loo fududeeyo. Kambanigana waxaan u rajayn doonaa insha Allahu tacaala inuu baahida wax weyn ka daboolo. Kuwii kale ee raba inay soo galaanna suuqu waa u furaya. Magaaladan waa caasumad, waa caasumad Puntland. Insha Allahu deganaanshaheeda iyo korideedana waaba rajeynayna inay caasumad Soomaaliyeed noqoto ama caasumad Afrikaan noqoto. Marka inaynu u diyaar garowno, laakiin waxaa laga maarmaana, cuqaashina waa fadhidaa, gobolkiina waa fadhiyaa. Dowladdu dulqaad kama leh ammaanka magaalada tan iyo Puntland oo dhan. Falalkii ugu dambeeyey magaaladan ka dhacay oo weliba si macno daraa u dhacay, aada ogtihiin, timo la jaraya nin lagu dilay iyo gaari la dhaqaya in lagu dilay. Kii gaariga waa la hayaa, kii tima jarahana cuqaashii mas-uulka ahayd iyo gobolkana amarkaa waa faraya booliska in dhaqso loo keeno, la qabto. Magaaladan ammaankeedu dhammaanteen gacan biraynu ku qabanayna, sababtaa meel ammaana la horumarin karaa oo horumar ka abuurmi karaa. Marka kambanigana waa u ducaynanaa Ilaahay inuu u barakeeyo, dadkuna ha ka qayb galeen insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.